Daawade, waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob oo uu Sharma Boy kaga duwan yahay fanaaniinta haatan jirta. Sharma Boy, fanaanka da'da yar, ayaa mar qura qabsaday masraxiyadda fanka, isagoo la soo baxay mawjado cajiib ah. Mar qura ayuu qabsaday dulka maqalka iyo dhagaha dadka aadka u xiiseeya fanka. Sharma Boy waxaan idinla wadaagi doonaa afar qodob oo uu kaga duwan yahay fanaaniinta xilligan lagu jecel yahay dhegaysigooda heesaha ee dalkeenna. Qodobka koowaad waxa uu yahay halhayska uu leeyahay fanaankan, taasi oo ah "Raabku waa murti." Fanaanka ayaa dhowr waraysiyo uu bixiyey waxa uu ku sheegay in raabku uu yahay murti, isaga oo inta badan heesihiisa raabka ah ku lara ereyo murtiyeysan oo aada u wanaagsan, kaasi oo soo jiidanaya dadka dhagaysanaya. Fanaanka ayaa kaga duwanaaday fanaaniintii hore ee raabka, kuwaasi oo kusoo dari jiray ereyo qalaad iyo sidoo kaleeto ereyo ku cusub ah luuqadda ama murtida. Qodobkiisa labaad oo uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale, qodobka labaad waxa uu yahay fanaanka oo ku guuleystay abaalmarin caalamiya. Sanadii 2021-kii fanaanka Sharma Boy ayaa ku guuleystay abaalmarin lagu magacaabo African Entertainment Award, taasi oo loo qabto fanaaniinta ugu da-da yar qaaradan Africa kuwooda hibada leh. Sharma Boy ayaana shaki la-aan noqday midkii ugu mudnaa. Qodobka saddexaad ee Sharma Boy kaga duwan yahay fanaaniinta xilligan jirta waxay tahay in fankiisa uu ka dhigay mid wadamo qalaad ama wadamo Soomaaliya ka baxsan lagu hormariyey. Fanaanka ayaa safaro kala duwan ugu ambabaxay, isagoo halkaasi ku sameeyey bandhigyo kala duwan wadamada kale ah Zambia iyo sidoo kaleeto Jabuuti, dalkaynu walaalaha nahay. Zambia ayuu ku soo qaaday heese kala duwan oo ay ku jiraan hees uu la soo qaaday fanaanka masraxiyadda iyo taageerayaasha malaayiinta dhaafay leh ee Keynaan Cabdi Warsame. Fanaanka ayaa sidoo kale Jabuuti waxa uu ku soo bandhigay heese cajiib ah iyo sidoo kaleeto bandhigyo faneed. Qodobka afraad, fanaanka waxa uu fanaaniinta kale kaga duwan yahay waxa uu soo qaadaa heese isdaba jooga. Sharma Boy ayay si weyn kaga yaabeen taageerayaashiisa, isagoo isbuucii markay ugu yar tahay hal hees ooda ka soo qaada. Fanaanka ayaa muddo kooban fanka ku jira, isagoo ka sameeyey heese aan tiro lagu gaarin. Sharma Boy waa fanaan tagay isagoo haatan u digarogtay gudaha dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ka qaban doono bandhigyo aana mawjadahooda la cabiri karin. Sharma Boy fanaan aana halkan lagu soo koobi karin dadaalka xawliga ah ee laba jibaaran ee uu sameynayo.